Shil gaari oo naxdin leh ayaa laga soo sheegayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, si gaara isgoyska Jubba oo ka tirsan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Shilkan ayaa la sheegay in ay isku dhaceen laba gaari oo kale ah BL iyo sidoo kale gaariyaasha waaweyn mid kamid ah oo ah weliba kuwa xamuulka qaada ee markaasi konteynarada looga soo dejiyo dekada. Gaarigaas weyn ayaa waxaa la sheegay inuu ku dul dhacay gaariga kale ee BL-ka ah oo ah kuwa ay dadweynaha raacaan ee loo yaqaano caasiga. Sidaas ayaana la sheegay in gawaaridaasi ay iskugu dhaceen, kadibna ay khasaare xoogan dhalisay. 11 qof ayaa lasoo wariyey inay ku geeriyoodeen gaariga caasiga ah oo ah dadkii saarnaa gaarigaasi caasiga ah iyo darawalkiiba. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin dhaawacyo inay jiraan, balse waxaa la sheegay in dhammaan dadkii saarnaaba ay geeriyoodeen, laakiin wax ka badbaaday oo dhaawaca ilaa iyo hadda lama soo warin. Baraha bulshada ayaana lagu baahiyey sawiradan oo ah kuwo laga soo qaaday gaariga xamuulka ah ee ku duldhacay gaariga kale. Baraha bulshada ayaana si aad ah loogu hadalhayaa shilkan khasaaraha badan dhaliyey ee markaasi ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ma aysan ka hadlin, sidoo kale si rasmi ah looma xaqiijin in geerida ay 11-ka oo kaliya tahay iyo sidoo kale inay jiraan dhaawacyo kale. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in ay ku hayaan dhibaato weyn baabuurta xamuulka qaada, gaar ahaan kuwa konteenarada kasoo dejiya dekada magaalada Muqdisho, kuwaas oo magaalada ku haya jaam iyo shilal noocan oo kale ah. Horey ayay dowladda Soomaaliya amar uga soo saartay, iyadoo oo markaasi amartay in baabuurtan konteenarada qaada ay kaliya habeenkii shaqeeyaan, maalintiina ay gawaarida kale ee dadweynaha ee caadiga ah ay shaqeeyaan, sidaasna lagu kala xaliyey. Balse waxaa la sheegay in laaluush lagu bixinayo sidii ay gawaaridaasi maalinta ku shaqeyn lahaayeen oo konteenarada Muqdisho dekada Muqdisho looga soo dejin lahaa. Markii ay wadooyinka marayaan ayayna dhibaatooyin badan bulshada u geystaan, wadooyinka qaar ayay jaam ka dhigaan baabuurtan waaweyn. Balse maanta shilkan ayaa laga soo sheegay degmada Shangaani, gaar ahaan isgoyska Jubba inuu ka dhacay, waxayna noqotay arrin aada loo hadalhayo oo naxdin badan bulshada ku abuurtay, maadaama in ka badan 10 qof la sheegayo in ay ku geeriyoodeen shilkaasi, khasaare lixaad lehna uu gaarsiiyey dadkii saarnaa gaariga bialka ama caasiga loo yaqaano oo ah kuwa ay raacaan dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Wax allaale wixii warar ee kasoo kordha shilkaasi Muqdisho ka dhacay iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashana halkan ayaad kula socodsiin doonaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.